Waxaa idinkaga wadaa information oo sax ah. Videoga guddoon dhammayso, share garay, like garaa sidii kii hore. Horta marka ugu horeysa, dadka shalay ii soo qoraya, ma ku faraxsantahay dhibkeeda? Marka ugu horeysa horta sheekadana fahantiina laydinka raba. Warka aa idiin hayo cusubna gadaalaa idinkaga sheega. Sheekadana fahantiin waxay tahay, gabadhan ilmaheeda way ku kortuban jirtay. Yacniga waa anoo hadda inta niman soo xereysto, guriga kusoo xereysto, lamiyo horteeda qolka nimanka la galo, lacag ka qaato, ilmahayga hadhow waxaana soo igama baranayo. Gabadhaa haystaa feker lambar 1. Lambar 2, buufinta waxaa la dhaho khatar ay ku tahay ilmaha, waayo buufinta alaabta oo lagu buufiyo caruurtu way ku ciyaaraan inta badan, ilmaha nuugi karo. Waa riskiga labaad. Riskiga saddexaad, ninka iyada la nool oo boyfriendigeede waa khaniis. Haye, wiilkeedaa ka baranaya waxaas. Marka riskiga saddexaad waxay tahay, naagtaani hadda ka hore dabaq iska tuurtay oo naag maskaxdeedu dhan tahay ma aha. Dabaqa waxay iskaga tuurtay waxay tahay xoogaa gaajo yaraa qabatay. Marka ilmaheeday xataa nimanka iibin kartaa. Ha wax fahan saw. Marka sababtaas aa aniga aan doorka u bidaaya ilmahaas in Ilaahay ummad kaleeto u sakhiro. Tan kaleeto, qoraalkii lasoo dhigay, lagu soo qoray websiteka Stray, aniga waa akhrista. Waxaa la dhahay naagtu waa 28 jir. Hooyadaasi labada ilmood waa ay soo dishay. Waxay la soo dhacday chargerka xadhigga lagu charger gareeyo taleefanka. Ilmuhu ayagaa cararay oo dowladdu isku dhiibay. Markii lasoo qabtay naagta 28 jirka ahayd ee hooyada ahayd ee Stiefvater, Stiefvater waxaa laga wadaa iyo ninka ayada saaxiibkeeda, maaha nin ayada qabo, waa ninka iyada Stiefvaterka, yani waa ninka iyada ay saaxiibka la tahay oo ilmahana markaas aabanimo camal ay ugu beegmi karo. Markii lasoo qabtay arrinkii, ayaga way iska fogeeyeenoo waxay dhaheen, "Annaga ilmaha ma anaan dilin." Dowladda Austria waxay go'aan kusii gaadhay ilmaha inay ay sii xafido oo ilmaha ay geyso meelaha caruurta lagu hayo inta war cusub oo kasoo baxaayo. Naagtaas iyo ninkaasna waxaa la wici doonaa mar labaad oo kaleeto. Sow naagtu marka waa iyada ilmaha la qaatana tegayna lama qaadana, cararayna waa ilmaheeda. Ninkan Stiefvaterka lagu sheegaya amase kale ninka iyada friendskeedana waa ninkii khaniiska ahaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa ilmahaas meel khayr qaba Alle inuu geeyo. Aamiin soo qora. Waxna fahma, hadday hooyadu xun tahay maanta, haddaan ilmahayga maalmalba ku kortumanayo, haddii walaalow macaano ilmahana waxaana iga baranayaan, qalad weeyi. Ilmahana xaquuqay leeyihiin. Hadda hala qaato markaa, mayagu ha carareen, xaquu ilmuhu leeyahay markaas. Marka wax fahma. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagu kala wada like garee, share garee.